Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa maanta short story, sheeko gaaban. Waxaan ugu talagalay ardada baranaysa luqadda Englishka, kuwa khaas ahaan kuwa beginnerka ah. So marka ila soco. Marka hore waan akrinaya, kadibna waan fasiraa, insha Allah. Okay, marka A Good Boy waxay ku saabsantahay sheekadan. A Good Boy, wiil wanaagsan. Ali always listens to his mother. He always does what she says. If his mother says, "Brush your teeth," Ali brushes his teeth. If his mother says, "Go to bed," Ali goes to bed. Ali is a very boy. A good boy listens to his mother. His mother doesn't have to ask him again. She asks him to do something one time and she doesn't ask again. Ali is a good boy. He does what his mother asks the first time. She doesn't have to ask again. She tells Ali, "You are my best child." Of course, Ali is her best child. Ali is her only child. Okay, waan fasiraynaa markaa. A Good Boy, wiil wanaagsan. Iga raalli ahaada, waa ina hargabsanahay. Marka Ali always listens to his mother. Always, had iyo jeer. Cali had iyo jeer, listens to his mother, hooyadiisa ayuu dhegeystaa. Yacni hadal kuma soo celiyo, hadal ay dhahdana hadal ma soo dul saaro. Okay, he always does what she says. Had iyo jeer, he always does what she says. Wax walbo ay dhahdo waa uu sameeyaa. Does waa sameyn. If his mother says, haddii hooyadiisa ay dhahdo, "Brush your teeth, brush your teeth," ilkaha iska cadee, haddii ay dhahdo, Ali brushes his teeth. Ali brushes, waa cadeeyaa, his teeth, ilkihiisa. If his mother says, haddii ay dhahdo hooyadiisa, "Go to bed," sariirta aad ama seexo ama jiifo, Ali goes to bed. Cali waa uu seexdaa. Ali is a very good boy. Cali waa wiil aad u wanaagsan. A good boy listens to his mother. Wiilka wanaagsan listens, wuxuu dhegeystaa, to his mother, hooyadiisa waa uu dhegeystaa. A good boy listens to his mother. Wiilka wanaagsan hooyadiisa waxay dhahdo waa uu sameeyaa. Almuhim, saasaa loola jeedaa. Yacni hadal ay hooyadiisa ay dhahdo hadal kale ma soo dul saaro, waxay dhahdo waa uu sameeyaa. A good boy listens to his mother. Hooyadiisa waa uu dhegeystaa ee amarkeeda waa uu qaataa. His mother doesn't have to ask him again. His mother, hooyadiisa, doesn't have to ask him again, mar labaad ma weydiiso. Yacni hal mar wax weydiisaa, halkaas marna amarka hooyadiis waa uu fuliyaa. She asks him to do something. She asks him, waxay weydiisaa, to do something, inuu wax sameeyo, one time, hal mar ay weydiisaa inuu wax u sameeyo, and she doesn't ask again, mar labaad kuma celiso oo mar labaad ma weydiiso. Ali is a good boy. Cali waa wiil wanaagsan. He does what his mother asks the first time. He does, waa uu sameeyaa, what his mother asks, waxa hooyadiisa ay weydiiso, the first time, marka ugu horeysaba. She doesn't have to ask again. Mar labaad kuma celiso ee mar labaad ma weydiiso. She tells Ali, marka she tells Ali, Cali waxay u sheegtaa marka. She waa ayada, waa Cali hooyadiis ayaa laga hadlayaa. Marka she tells Ali, Cali waxay u sheegtaa marka, mar walba waxay u sheegtaa, waxay dhahdaa marka, "You are my best child." Waxaad tahay wiilkayga ugu wanaagsan.
You are my best child. Of course, ha dabcan. Ali is her best child. Ali is her best child, waa wiilkeeda ugu wanaagsan. Ali is her only child, waa wiilka keliya ee ay dhashay. Waxaan filayaa in la fahmay casharkan. Ereyada hadda nagu cusub waxay noqon karaan, sida ila tahay, listens oo kale waa dhegeysi, always waa had iyo jeer, does waa sameyn, teeth waa ilkihii, brushes waxa waa cadayn, bed waa sariir, one time waa hal mar, good boy waa wiil wanaagsan, again waa mar labaad, tell waa tells waa sheegid, of course waa dabcan, child waa cunug, best waa ugu wanaagsan. Waxaan filaya inaan fahmay casharkan. Please, haddii aad ka heshay, asxaabta la wadaag, subscribe garee channelka si casharada kale ee soo socda aad ula socoto, insha Allah. Isma dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.